Qurux oo ka baxsatay Talyaaniga, saadii Roome uga soo degtayba liidka raacday, way baxsatay. Isla markaana waad ogeedeen, shalay waxaa la siiyey $25,000 iyo baasaboor Talyaani ay dowladda Soomaaliya siisay.
Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux.
Xayaad Qurux sooma ahayn gabadhii shalay laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo Talyaaniga u socotay, fiise Talyaaniga loo soo saaray si xaaladeeda caafimaad dalka Talyaaniga runtii loogu soo dabeebo xaaladeeda caafimaad? Xogo ayaa tilmaamaya inay baxsatay. Haddaba wararkaasi sheegaya in Xayaad ay baxsatay markii Talyaaniga ay ka degtay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Si la mid ah wararkaasi, sida la xaqiijiyey, waxaa wadwada oo yacni ka been abuuranaya qolo tuuga ah oo Soomaali ah oo dalka Talyaaniga ku sugan. Xayaad Qurux, sida la sheegay, dad familkeeda ayaa Talyaaniga degan oo sugayay, laakiin ambalaasaa la diyaariyey ayaa lagu leeyahay, gaari raaxa ayaa la diyaariyey ayaa lagu leeyahay. Ma Xayaad Qurux qof emergency u socdaa oo xaalad deg deg ah neeftu ay hayso miya? Gaarigaas raaxada muxuu yahay? Ma dalxiis ay u aaday Talyaaniga? Qolyo tuuga ayaa waxay u qorsheeyeen Xayaad inay ka qaataan oo ay ka jabsadaan lacag gaaraysa $5,000 keliya ay ugu qabtaan ambalaaskaas lagu qaado, weliba gaarigaasi raaxada ah. Waa kan muuqaalkan, ila arka.
War Xayaad Qurux in ay baxsatay oo lacagtana ay la goysay, ma war sax ahbaa? Fideogan ayaa ku ogaan doontaa xaqiiqda saxda ah ee lagaa qaranayo. Xayaad Quruxna waxaad dhigi doontaa, alla ilaah, waa naag aad iyo aad u aqli badan. Marka koobaad, gabadha waxaa la yidhi waxaa loo soo kariyey ambulance. Haddana waxaa la yidhi waxaa loo soo kariyey baabuur raaxo luxury ah. Waa kan hadda lasoo dhigayba TikTok dhex wareegaya, baabuurka madowga ah ee daaqadaha u furiya la duubayo, baabuurka loo kareeyey waayo. Su-aal isweydiiye marka: gabadha ma dalxiis ba u imaaday inuu dalxiisto, baabuur raaxa lagu qaado, magaalada lasoo wareejiyo miyay u imaaday, mise waxay u imaaday xaalad caafimaad iyo in micnaha la isbitaal inay aado? Dabcan su-aashaas jawaabteeda waa haysaa. Tan labaad, waxaad isweydiisaa: ambulance noloshaada ma aragtay u shaqeynaysa si private ah mise la kareysanayo? Ambulance waxaa loogu talagalay xaaladda emergency ah loogu talagalay. Dadkaana ambulance way waceen oo waxay ku dhaheen, micnaha qof xanuunsan baa isbitaal naga maaragtay soo degaaye, noo imaada, oo wadnaha qaraacmaayo ama dhiigbaxaayo ama neefta ay ku dhegeyso. Ambulance saddex wax bes ay ku imaadaa. Markaa wacatid maaragtay callka emergencyga, markaa wacatid waxaa lagu leeyahay: "Ambulance ma u baahan tahay?" Haa, mise boolice? Ambulance markaa dhahdid, waxaa su-aasha koowaad lagu weydiina waxaa waaye: ma dhiigbax baa kugu socda? May. Ma neeftaa kugu dhegan? May. Ma wadnaha ku qaraacmaayo? May. Haddaba isbitaalka adiga iskeen. Ambulance lagumaba talagelinbo bukaanada caadiga ah oo micnaha processkaada qaadanaya, dhakhtarka ballan ka samaysanaya, waxaas loogumaba talagelinbo, maba loogu talagelinbo qofka. Soo ambulance ay leeyihiin waa laguu ballamiyey ee micnaha waa lasoo kariyey, $4,000 lagu soo kariyey, lacagteedaa la raba in la dhaco. Baabuurka luxuryga ah aysan lug saari lahaynbo, lacagteedaa la raba in lagu dhaco. Aqligeedii isticmaasho marka, dadkeedii ayada u dhowaa ayay ballansatay, dadkii ayaana wadeen, geeyeenna meeshii ay rabeen, isbitaalka iyo waxaasay dowladda lacag soo siisana. Dee ayadaa isku maareynayso, ayadaa is meel marinayso. Laakiin kuwan tuugada ah ee baabuurta meesha lasoo wada orde yaan iin dirsaday, ayadaas dabartay. Suuq waxay usoo geliyeen, haa, 24 saac hadday sameynin wayna sugtaa, hadday baxsatana xaq bay u leedahay. Soomaaliya maxaa yaalo? Waa tan barar ka qaaday, ayada dhanba fuurtay intay la ekaata. Fiiri, Soomaaliya maxaa yaala marka? Caga bararkaasaa yaala iyo dhibaatadaasa laga qaadaya, meel lagu noqda miya? Naa Soomaaliya ha ku noqonin, hore usii soco, nolol qurux badan. Haddaa caafimaad, Ilaah caafimaad tamaam ku siiyo, dibaddaa u laabatid, doqonaa tahayba. Hore magaaladaada usii gal. Qof Soomaaliya u laaban lahabaa meesha nagu jiro hadda annaga fiidiyogan daawanaya waa maya. Marka Xayaad aqliga hadday isticmaashay, waxaa leenahay hore u socdeen. Salaamina, peace.
Soo dhawaada saaxiibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa xogahaasi maxaa ka run ah. Inta badan been ay u badan yihiin. Xayaad Qurux waxaa gacanta laga saaray shalay markii la sugootinayay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ka saartay lacag gaaraysay $25,000 si inta ay Talyaaniga ay ku sugan tahay xaaladeeda, tukaameysigeeda, jiifkeeda ay markaasi yacni ay ugu qabsato. Laakiin hadda way baxsatay aa la dhahoyaa, yacni Talyaanigay runtii ay way baxsatay, way isdhiibtay, dal kale ay rabtaa inay iska dhiibto. Ha baxsato oo ha isdhiibto, Yacni Soomaaliya maanta wax yaalo ma lahan, xaaladeedu waynu la soconaa. Qaabka Soomaaliya ay xaaladeedu maanta tahay annaga oo dhan waynu ka dhergsanah. Bal soo dhawaada, qof allaale qofkii maanta jaanisadaasi hela oo kale. Yacni ani ma garanayo sabab uu markaasi Soomaaliya ugu soo laabto, Soomaaliya oo hadda isku hub aruursanaysa. I don't know, yacni sabab Soomaaliya loogu soo laabto oo aan halkan ka sheegi karo. Bal saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiibayaal share garee dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aan soo booqno, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Bal maxaa ka jira xogaha sheegaya in Xayaat Qurux ay baxsatay Talyaaniga markii ay tagtay, ay baxsatay, ay goysayba? Maxaa ka runa oo ka jira? Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xayaat Qurux madaxweynaha ceebaysay, madaxweynaha Talyaani u diray, way dhuumatay, isbitaalkii bay ku ceebaysay. Wax ee madaxweyne ceebaysay maleh. Soomaalida waxba isku moogol fiidiyoyay kasoo duubaya. Bal muuqaalkan ila daawadaan.
Cabaaraan sugayay, waxaan lahayay dadkii wax soo socdana ma arko.
Gabadhan dad ehelkeeda halkaa degan baa la yidhi hadday u baxsato ama aado way ila saxan tahay. Meel loo soo laabto maa Muqdisho jirtaa? Meeshaan 15-ka May laisku baxbaxsanaya, 16-ka May ee mucaarad iyo dowladda isku baxbaxsanayaan, caafimaad lahayn, caafimaad ay ka weysay, inaad kusoo celisaan rabtaan. Dad quluubta ka xanuunsanatiin. Madaxweynaha 25,000 soo laabo qasab muu yiri? Waa maya. Ajir Allah ka sii hadduu caawiyey. Waaba intaasba. Xaasidnimada iska daaya, cadowtinimada aad qabtaan gabadhaas. Qofka walaalkaa ah haddoo waddan kala tago oo dhuunto waa la support karaya. Muuqaalkan copy link taabo garay.
Qurux oo ka baxsatay Talyaaniga, saaday Roome uga soo degtayba liidkay raacday, way baxsatay. Isla markaana waad ogeedeen shalay waxaa la siiyey $25,000 iyo baasaboor Talyaani ay dowladda Soomaaliya siisay si lagu daweeyo dalka Talyaaniga loo soo diray. Isla markaana hadda gaadhigan waa gaadhigii sugaya loogu talagalay inuu dhakhtarka keeno, iyo ambalaastina wata. Ambalaastana waxaa loogu talagalay iyadan in dhakhtarka lagu keeno. Isla markaana waxaa la sheegay airportkii markii ay kasoo degeenba in ay liidka raacday oo ay baxsatay. Sababtoo hadda haddii la keeni lahaa dhakhtarka, dhakhtarkaa la keeni lahaa, waa lagu daweyn lahaa, waa la daba socon lahaa meeshay. Markii waxaa weeye ay fiisuhu ka dhaca ay u dhammaato inta waxaa weeye caafimaadkana diyaarad baa dib loo laba saari lahaa. Laakiin hadda nasiib chance bay heshaba, liidkay raacda. Waxaa la sheegay in Yurub loo joogo in ay Jarmalka timaaday baa la sheegay. Marka waxaa weeye dee Jarmalka hadday timaadana qofku dee isagaa isdaweynaya. Waxa weye markay isdhiibto dhakhaatiirteeda iyo waxeeda bilaash weye, waa la daweynaya. Ama Jarmal ha timaado ama meesha kale timaadaba, qof xor ha weeye. Waad fahamtay sooma? Lakin hadda waddanka haddii lagu celiyo, hadday doonto dib bay laba xanuunsanaysaa. Haddana ma in Talyaani loo soo celiyaa? Chance bay heshay, wallahi bilahi chance ka faa'iidaystay. Dad baa jira chancesada noocaas oo kale aan dafirin baa jira. Fanaaniinta oo kale markii maarata ay showida lagu keeno liidka u raacan. Bal hadda fanaaniin badan baa jira oo gabdha caan ah, Najmunshaad oo kale hadda liidka raacday, Raxma Xasan liidka waxaa weeye aad iyo aad orgulaysan wey. Qofka chance-ka haddaad hesho, mar haddaa chance hesho waa laga faa'iidaysta.
Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray $25,000. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Rooma tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin. Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto.
Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa laleeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebaa? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta. Inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahow been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad isleedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhido, xanuunsanaysa, aa lagu leeyahay way baxsatay.
War Xayaad Qurux in ay baxsatay oo lacagtana ay la goysay ma war sax ahbaa? Fideogan ayaa ku ogaan doontaa xaqiiqda saxda ah ee lagaa qaranayo. Xayaad Quruxna waxaad dhigi doontaa alla ilaah waa naag aad iyo aad u aqli badan. Marka koobaad, gabadha waxaa layidhi waxaa loo soo kariyey ambulance, haddana waxaa layidhi waxaa loo soo kariyey baabuur raaxo luxury ah. Waa kan hadda lasoo dhigayba TikTok dhex wareegaya, baabuurka madowga ah ee daaqadaha u furiya la duubayo, baabuurka loo kareeyey waayo. Su-aal isweydiiye marka, gabadha ma dalxiisba u imaaday inuu dalxiisto, baabuur raaxa lagu qaado, magaalada lasoo wareejiyo miyay u imaaday, mise waxay u imaaday xaalad caafimaad iyo in micnaha la isbitaal inay aado? Dabcan su-aashaas jawaabteeda waa haysaa. Tan labaad, waxaad isweydiisaa, ambulance noloshaada ma aragtay u shaqeynaysa si private ah mise la kareysanayo? Ambulance waxaa loogu talagalay xaaladda emergency ah loogu talagalay. Dadkaana ambulance way waceen oo waxay ku dhaheen micnaha qof xanuunsan baa isbitaal naga maaragtay soo degaaye, noo imaada, oo wadnaha qaraacmaayo ama dhiigbaxaayo ama neefta ay ku dhegeyso. Ambulance saddex wax bes ay ku imaadaa. Markaa wacatid maaragtay callka emergencyga, markaa wacatid waxaa lagu leeyahay ambulance ma u baahan tahay? Haa, mise boolice? Ambulance markaa dhahdid, waxaa su-aasha koowaad lagu weydiina waxaa waaye: ma dhiigbax baa kugu socda? May. Ma neeftaa kugu dhegan? May. Ma wadnaha ku qaraacmaayo? May. Haddaba isbitaalka adiga iskeen. Ambulance laguma talagelinbo bukaanada caadiga ah oo micnaha processkaada qaadanaya, dhakhtarka ballan ka samaysanaya, waxaas looguma talagelinbo, maba loogu talagelinbo qofka. Soo ambulance ay leeyihiin waa laguu ballamiyey ee micnaha waa lasoo kariyey, $4,000 lagu soo kariyey, lacagteedaa la raba in la dhaco. Baabuurka luxuryga ah aysan lug saari lahaynbo, lacagteedaa la raba in lagu dhaco. Aqligeeday isticmaashay marka, dadkeedii ayada u dhowaa ayay ballansatay, dadkii ayaana wadeen geeyeenna meesha ay rabeen, isbitaalka iyo waxaasay dowladda lacag soo siisana. Dee ayadaa isku maareynayso, ayadaa is meel marinayso. Laakiin kuwan tuugada ah ee baabuurta meesha lasoo wada orday yaan hindirsaday, ayadaa isdabartay. Suuq waxay usoo geliyeen haa 24 saac hadday sameynin wayna hadday baxsatana xaq bay u leedahay. Soomaaliya maxaa yaalo? Waa tan barar ka qaaday, ayada dhanba fuurtay intay la ekaata. Fiiri, Soomaaliya maxaa yaala marka? Caga bararkaasaa yaala iyo dhibaatadaasa laga qaadaya, meel lagu noqda miya? Naa Soomaaliya ha ku noqonin, hore usii soco, nolol qurux badan. Haddaa caafimaado, Ilaah caafimaad tamaam ku siiyo, dibaddaa u laabatid, doqonaa tahayba, hore magaaladaada usii gal. Qof Soomaaliya u laaban lahaa meesha nagu jiro hadda annaga fiideogan daawanaya waa maya. Marka Xayaad aqligeeda isticmaashay, waxaa leenahay hore u socdeen. Salaamina, peace.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaad Saxardiid oo horteena joogto. Xayaad, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo, insha Allah, adoo caafimaad qabo. Xayaad sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo. Waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay.
Lugaha ku socdo Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eedda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000 aan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado, 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aadaa ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Xayaad waa kana, eedo, iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaahay iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato, insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Xayaad Biritiyo xanuun layl daran baa waxay tidhi: maalinkii oo dhan qofka keliya isoo waca ee idhaha sidee tahay, waase maalintaadu, waxay tidhi waa hooyaday. Waxay tidhi markaan caafimaadka qabay waxaan lahaa saaxiibbo aad u fara badan, waxayna ii soo wici jireen si aad iyo aad u badanay tidhi. Waxaan waayi jiray tidhi jaanis aan telefoonkayga ku qabto, waayo dad fara badan oo saaxiibo Ugu yaraan dadkayga, waxay tidhi, meesha igu xidha, see tahay luuqa iga soo qora. Ilaahu adaa weyno waaxida. Waxaan maqli jiray bugto badan iyo baahi badan waa laisku nacaa. Xayaad waa runteed, xidig bay ahayd, laakiin maanta xanuun bay la il daran tahay. Maalin kastana waxaa maqalnaa Xayaad waa la qaadayaa, haddana wax qaada ma aragno. Fursad iyo siyaasad baa laga dhex raadiyaa Xayaad. Waxay kale intaas Xayaad hadalkeeda sii raacisay, waxay tidhi xanuunku oo ugu sii siyaaday, waxaan dareemayaa, tiri, xanuunku maskaxdayda inuu gaaray. Mararka qaar waxaan dareemahay, tiri, xilliga la joogo inaan xitaa sixi karin, ay tiri, oo maskaxda ayaa xanuunku iga sii gaaraya, ay tiri. Hadalkayga haddaad been u moodiin, fiidiyowgeeda qayb ka mida waa kan, ila daawo.
Mararka qaar aa arka taleefankeyga 24 hours qof dhan masawiceysa aa hooyo ahayn. Seeta xitaa qalbiga u fiicantaa maahano. Adinka dhan seetaa luuqiga soo dhaano saa niyadeed u degto.
Waa daawateenaan u malaynayaa. Ilaahay dartii Xayaad ugu duceeya. Kole anigu iyo adinkuba saan dareema waxaan ducayn uma awoodno, laakiin ducadu waa faraj furtee. Waxaan leeyahay Xayaadi abbaa, Ilaahay farajka kuu furo, isagaa weyno waaxidee, asagaa cirka taaga tiirlaan dhulkana goglee, asagaa raxmaanoo raxiimehe, asagaa naxariis badanaa. Xayaadi abbaa, Ilaahay farajka kuu furo. Intaas adinkuna u soo qora, Ilaahay Xayaad farajka u furo soo wada qora. Fiidiyowgan Ilaahay dartii u sheergarayso ummad muslimiin oo u gaaro oo Xayaad u ducaysa, waayo dad badanoo waxaa jira muslimiina oo mu'miniina oo ducadooda la aqbalayo. Marka saddex mar, afar mar muuqaalka copy link-ga u taabo, repost dheh, saddex qof, afar qof, shan qof intaa awoodidna u share garay si ay ugu duceeyaan walaasheen. Intaas samey adiga, intaas ku saacid, waayo ducadu waa wax weyn. Haddaan niyadda ducada ku qabsanno wax weyn waaye, Ilaahayna waa naga aqbalayaa. Marka fiidiyowga mar labaad share gareeyo, copy link-ga u taataabo, page-kana follow soo dhe, intaas nagu saacid.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Xayaad Qurux ilaa iyo hadda waa ay xanuunsan tahay, xaalad halisayna ku jirtaa. Marka hore qaybta commentiga aan uga soo duceyn horta marka hore walaasheen inuu Ilaahay caafiyo. Walaasheen muddo ayay xanuunsan tahay, welina ma arkin qof maanta caan ah ee Xayaad u damqanaya ee leh maanta Xayaad Quruxa xanuunsan amaba Xayaad Britiya xanuunsanbo, ha loo tago ee daawooyinkeedii ha loo raadiyo, live ha lasoo furto. Dadka ummadda Soomaaliyeed, dadka wax haysto waxa loo weydiiyo, qof dhahaysa lama arko. Xayaad maanta, shalay markay caafimaad qabta dad baa u baahnaa, balse maanta sariirtaasa looga wada tegi. Maalin iida ayaa nagu soo food leh, waa maalin farxadeed.
Dhammaanteen aan qaybta commentiga uga duceyno walaasheen Xayaad inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, ee lugaheeda ku socoto, caafimaad ay mar dadka kale uga maaranto inuu Ilaahay siiyaan ugu duceyno. Maanta Xayaad wax ay bilaadan uga baahan tahay ma jirto, laakiin dad qaar ayay baratay. Xanuunkan layskuma naco, waa wuxuu Ilaahay keeno. Qofka hadduu xanuunsan yahay, maanta magaalada Muqdisho dad caan waa ay buuxaan. Xayaadna dadka caanka inta u tagaan bay dadka usoo gudbi karaan, ay dhihi karaan xaaladeeda noocaas waaye ee Xayaad ha loo gargaara, balse lama arkin weli qof u gargaarayso.
Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ay xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000 aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan tiim falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahayaa. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara. Hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahayaa. Laakiin qof iska maskiina meel iska fadhiyo oo qabiilkiisana naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga caayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsa soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadahaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow, Majaarteelow saanaa tihiin, Habargidiray saanaa tihiin," abga waxaas waa ka gudubay TikTok. Geerida nabiga ma ogdiin. TikToki habkii qabyaaladda waa ka gudbay. TikToki wuxuu u gudbay coalition, team team, saaxiib saaxiib, asxaab asxaab, qofba qofkuu fahmi karo oo u gudba. Tii qabiilka waa lagu heshiin waaye. Laakiin idinka waxaad ka fadhidaan, waxa ma haysaan, qof ma caawin kartaan maskiina. Hadduu qof maskiina idin yimaado wax ma qaban kartaan. Xalaso waa qanuunaysiin. Wuxuu qaatay 10%. Haa, anaa qaatay. Calooshaan ku jirtaa, ku jirtaa calooshaan weyn ku jirtaa, 10% kaa ku jirta. Kaalaye, aye, wax makaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Aye, martaa 100 martiin tii balaqo 100 min siiyaa? 100 ka bay kama go'do. 100 min soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 min siiyaa? Aye, so waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Waa ka gudubnay. Waa lays ogaaday, waa lays caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta lasu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asirayso la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheero ah hunguri ha lay siiyo, haa, hebelaan cayna, yaa waa qofka wax looga qaadayo? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayayn, Hawiyahan la caayayn, Digili Miriflahan la caayayn, Jarweynahan la caayayn, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynan waxaa leena naga cafiye, walaalayaalo.
Qof kastoo horu cayna waxaan leenahay caf saamax, aan iscafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn.